Halkan oo ah Banka Wajaale waxaa maanta kulan warbaahineed ku qabtay madax dhaqameedka iyo waxgaradka beelaha reer Nuur ee deegaanka Banka Wajaale, waxayna si cad u muujiyeen inaanay marnaba aqbali doonin mashruuc la sheegay in laga fulinayo Banka Wajaale, waxayna ka soo hor jeesteen arrintaasi. Sidoo kale madax dhaqameedku waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay arrintaasi ka fiirsato, maadaama ay horseedi karto dhibaato, waa siday hadalka u dhigeene. Waxay si qoto dheer uga warbixiyeen taariikhda iyo marxaladihii uu soo maray Banka Wajaale.
Maanta madashaan isugu nimid waa madashii soo jireenka ahayd. Banka marka laga hadlayo waa soo jireen. Wuxuu yidhi hal baaba loo haysto, waxa la yidhi markay tuban tahay waa tollayo looma kala tago. Maanta tolkan halkan taagani wuxuu u taagan yahay dhibaatadii weligeedba bankani ka jirtay. Waxaa naga qaaday annaga oo un halkan iskugu nimi Ingiriis. Waxaa lagu riday iyadoo sidan oo kale loo taagan yahay baa lagu riday Ingiriis iyo isku hortageen reer Nuur. Taariikh bay leedahoo sunta yaa gubay baa la yidhi, annagaa gubnoo gubina doonna yidhahda. Soomaalidu qoraa ma aha, qalinkiiyo buuggaygu waa suugaanta. Abwaankii reer Nuur wuu ku gebiyey bankan. Nin kale oo waddankaa deggan oo cid sheeganaysa ee wareegaysa ee hadhadlaysa ninuu ku gebiye abwaankiisa ma jiro, reeg isaga hortegeen ama ku dagaalamay ama abwaankiisa ku gebiyo qalinkii iyo buuggii waa suugaanta uu ku gebiyey ma jiro oon reer Nuur ahayn.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idankii meel aad joogtaan waa mar kale iyo Airo TV, waa barnaamijkeenii Abrona Show oonan caawa kusoo qaadan doono gardarrada iyo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday deegaanada Wajaale. Barnaamijka deegaanka Wajaale iyo guuldarrooyinka arrimaha halkaa ka dhacay waxay soo taxnaayeen tan iyo muddo aada u dheer, ilaa iyo maalintii waxa lagu yeero Somaliland lagu dhawaaqay. Duulaanadaasi waa ay socdeen, balse kolba heer ayay soo joogsanayeen. Wajaale oo aan ognahay taariikhiyan sida ay tahay iyo cidda degan iyo isbedeladii ku dhacay ee taariikheed, qaybo ka mid a ayaanu maanta ka hadli doonaa. Barnaamijka waxaa igu martiyaa wariyey Cumar Ismaaciil oo aan arrintaasi ka wareysan doono. Cumar, kusoo dhawa Airo TV.
Faysal, waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Ugu horeyn waxaan rabaa halkan in ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Awdal State, bahda Aira TV, waana dhowahay.
Waayahay, arrintan maanta aynu ka hadlayno waa deegaankii Wajaale oo aad garan karto ilaa iyo kontomeyadii inay arrimo ka jireen. Deegaanka Wajaale oo aanu ognahay maamulka la baxay Somaliland dhibaatooyinkii u geystay shacabka halkaa degan, wuxuu barabixiyey iyo wuxuu barakiciyey, wuxuu dilo uu ka dhigay, ilaa marka dambe deegaanka ciidamo gooni ah oo hal beel ah oo maamulka ka amar qaata la soo dejiyey. Maanta waxaynu dul taagannahay dhulbeereedkii Wajaale oo kambaniye shisheeya lagu wareejiyey. Bal noo soo koob, waa maxay qaabka loogu wareejiyey iyo dhulka lagu wareejiyey iyo waxa ka dhalan karaya?
Faysal, waa mahadsan tahay mar labaad. Waxaan kolleyto horta marka hore waxaan rabaa inaan ka hambaleeyo odayaasha beelaha reer Nuur oo si mug iyo miisaan leh uga hadlay arrintaasi, diideyna inaan dhulkooda ama hantida ay leeyihiin ama guurtada aanan cidna u daba fadhiisanaynin, baaqna u diray maamulka Hargeysa ee meesha ka jira. Horta meesha maamulka ma jiro, jabhad baa haysata oo horaan uga hadalnay, oo waxa weeyaan maalinba cid baa meesha ka shaqaysata. Ciddii ka shaqaysanaysay baana hawshan maanta wadato la socota. Dhulkan horta waa dhul beereed, maxaan ku ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii ka horreeyeyba dadka halkaa degani ay ku noolaayeen. Waad ogeyd oo halhays weyn baa halkaa ka dhacay oo ahaa "Sunta ayaa gubay" waqtiga Ingiriiska. "Sunta ayaa gubay, gubina annagaa gubna gubina doonaan" iyo reer dhulku yidhahdeen. Maanta odayaashu waxay yidhahdeen dhulkan annagaa le, annagaana mataqaana ka arrimin karna, cid kale kama arrimin karto. Waana ku hambalyanayaa beelaha reer Nuur maanta inay sidaa uga hadlaan oo ay ku dhiiradaan dhulkoogii laga gedbay, inay mataqaanaa yidhaahdaan haddii kale noo furi waayo xoog baan ku furanana. Taasi waa taas. Horta dhulkan haddaba waxaa laislagu wareejiyey kolbada company baa lagu wareejaa. Waad ogeed waqtigii ina Umiseed wasiirka beeraha maamulka Hargeysa ahaa in hadhuur iyo wax laga qodo, dhul laga sameeyey, mashaaric laga sameeyey. Iminkadan dhulka qaar baa si lagu xidhay si dadka looga sii mataqaanaa looga barakiciyo. Arrintan hadda taagana tii bay la mid tahay. Waqtigaas waqtigii Muuse Biixi bay ahayd oo inaseed baa dhulka u qodayey. Maantana waxa weeyaan waxaa jooga mataqaana maxaan ku rahdaa Ciraa yimiday, Cirana waqtigiisi bay taagan tahay, dhulkiisi wuxuu qodanayo wuxuu samaysanayo ayuu ka samaysanayaa. Haddaba companigan la siiyey maxaan ku rahaa meesha waxaa la yidhahdaa maxaan ku rahaa Vero baa la yidhahdaa.
Mashruucani wuxuu soo bilaabmaa la yidhi 2024-kii buu soo bilaabmay bishii January.
Waaya.
Qorshaha loogu talagalay dhulkan la doonayo in mataqaana wax laga sameeyana waa 58 kilomitr oo square wey.
Waaya.
Boqolkiiba markaa Wajaale deg bankii Wajaale 80% ilaa 90% dhulkaasi bankii Wajaale waxaa la rabaa in laga dhigto ama kambanigaa lagu wareejiyo.
Waaya.
Kambanigaasi waxaa la yidhi wuxuu ku kiraysanaya dhulka oo dowladda kaga kiraysanaya halkii mitirba $10.
Waaya.
Halka mitir, halkii mitir wuxuu kaga kiraysanayaa, halkii maxaan jeedaa, halkii hectar wuxuu kaga kiraysanayaa $10.
Sax.
Marka 1000-kii mitir ee square wuxuu noqonayaa mataqa waxa weeyaan waa 1000, tobankii wax noqonaya waa kunkii wax noqonaya toban, maxaan ku dhahay, 10,000 bay noqonayaan mitir.
Sax. Waaya.
Marka guud ahaan 58-ka kilo, maxaan ku dhahaa, 58-ka kilomitr ee square-ka ah sanadkii dowladdu waxay ka qaadanaysaa baa la yidhi 58,000 oo dollar bay ka qaadanaysaa.
Waaya.
Dhulkaasina dadka waa laga barakicinaya.
Waaya.
Dhulka waxaa la rabaa dadka in laga barakiciyo, dowladdu ay la wareegto, dowladdu ay mataqaanaa 10%na ay ku yeelato waxa ka soo baxa, wax soo ka soo baxa meeshaasi 10% baa la siinaya, baa dowladda la siinaya.
Waaya.
Dadkii dhulkaas ka lahaana cirkaa loo diraya.
Marka haddaan halkaa yar ifino, halkii hektar ama halkii qoodi $10 baa lagu kiraynayaa.
Halkii qood ama halkii higta wax lagu kiranaya $10 baa lagu kiraysanaya.
Adduunkuna kama dhicin dee hal kilo, hal hektar oo $10 ah.
$10 baa lagu kiranaya.
Marka mayna noqonayn dhul dadkii lahaa inta laga barakiciyo la boobayo?
Bilaash Bilaashaas kaga qodanayo.
Mayna noqonaynin?
Exactly, waxa weeyaan dhulkan dadkii lahaa inta laga barakiciyo, dhulkan dad baa lahaa baan ku uri.
Waa sidaa.
Intaa kusoo noolaa laga barakiciyey xitaa qaarkood. Weli qaar baa mataqaana eeganaya dhulka oo eeganaya.
Waaya.
Ciidamaa meesha lasoo dejiyey waktigii maxaan ku rahday, muxuu ahaaye, Siiraanyo, waktigii muxuu ahaaye Muuse Biixi, waqt imika hadda maanta degan yihiin.
Waaya. Muuse.
Ciidankaa qodan jiray dhulkaa la qoto.
Sax.
Waxa u badan, ugu badan waa dadka reer Awdal baa iska lahaa.
Waaya.
Beelaha reer Nuur baa dhulka iska lahaa.
Sax.
Ciidanku ay qotaan. Sida odayaashu ay sheegeen, dhulka mashruuca loogu talagalay ama mashruuca la yidhahda la odhan jiray wadada laamida abuu ka xigaa, bari ka xigaa.
Waa run. Waaya.
Wixii galbeed ka xiga dad baa iskale, ama Jibriil Abokor ha ahaadaan ama reer Nuur ha ahaadaan, dadka halkaa degan baa lahaa. Dadka qaarna waa laga gedbay, qaarna lagama gedbin. Maanta gedbintu waxa weeye, gedbintu waxa weeye macnaha waa laga xayiray.
Gedbiddu dadka u sheeg.
Waa dhul la xayiray oo maamulku xayirtay oo maamulku intifaacsaday wey.
Marka waa
Ilaa haddana wuu intifaacsadaa. Marka reer Awdal waxaan u sheegayaa meeshaasi waxaa la rabaa in loogu dowladeeyo.
Sax.
Wajaale, magaalada Wajaale maamulkeeda reer Awdal kuma jiraan. Nin reer Nuuriya oo magaalada Wajaale maamulka kaga jiraa ma jiro.
Waaya.
Waktigii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ninka la yihahdo marka muxuu ahaye, doctor muxuu ahaye, ninka la yidhaahdo Gabose markuu ahaa ayaa waxaa laga tirtiray in nin reer Nuura ama Aaday Horisa ama Jibraacina uu soo galo.
Gabose.
Gadibursi waxa liiska laguma dari karo. Warqad baa loo geeya, lai sheegay, warqad baa loo geeyey oo beelaha Jibriil Abubakar qoreen ay yidhahdeen nin Gadibursiya ama nin reer Nuura ama nin deegaanka kasoo jeeda oo maamulka lagu dari karaa ma jirto.
Waaya.
Sidii baa lagaga saaray. Ilaa hadda sidii bay kaga maqan yihiin. Ilaa hadda uu Maxamed Cali joogo sidii bay kaga maqan yihiin.
Waa sidaa. Waaya.
Waxaa la filayay dhawaan, waxay sheegay in xogeya loo magacaabayo, in la magacaabo war kama hayo, laakiin waxaan ogaa Wajaale oo ah meel beel keliyaati ay ku intifaacsato maamulkeeda iyo degaankeeda, dadkana cashuurta laga qaato.
Waayahay, waxaan u imanaynaa marka laga yimaado dhulka intaa tire la eg 80% ilaa 90% bankii Wajaale marka kambaniga Varo lagu wareejiyo, macne yani dadka markaa kale ee deegaankaas kale maxaa la gudboon? Sidayse ku liqi karaan gardarrada intaa la eg?
U malayn maayo horta qof bini aadana oo gardarre intaa leeg liqaya inuu jiro.
Waaya.
Laakiin de waad aragto in badan bay soo dhacday in gardarro dadku ay liqeen oo dhulkoogii la gudbay oo cid kale lagu wareejiyey oo ciidamo degan yihiin oo farda lagu beeray oo ciidanku ay beere ka qoteen.
Waaya.
Hore u soo dhacday. Laakiin maanta waxaan arkaya ifaalaha ii muuqda waxa weeye reer Nuur oo soo istaagay oo yidhi dhici mayso, hadday hore u dhacday dhici mayso, dibna u dhici mayso.
Waayahay, waxaan falanqeynaynaa, waxaanu aragnay dad badan oo social mediaha wax ku qoraya, gaar ahaan Facebooka, waxay leeyihiin arrintan waxay u muuqataa dagaal sokeeye inuu ka dhici doono meesha, Somalilandna meesha axankeeda lagu cuni lahaa inay tahay. Suurtagal ma tahay arrintaa?
Waa suurtagal weeye, 100% waa suurtagal weeye. Wajaale waa meel xasaasiya weeye, waa meel dry port, waa meel hanti intaa leeg ay taallo, billions of dollar baa yaalla oo lagu kala wareejiyaa.
Sax.
Haddii ummadda intaa leegi oo dhulkoogii maanta la boobayo, dee waxay qabanaysaa ban jirin ba hadda kadib, waayo nin gurigiisu muraayad yahay baa raba inuu ku daandaansado.
Waaya.
Marka waxay noqonaysaa dagaal sokeeye. Hadduu dagaal sokeeye ka dhacna, Wajaale hadday xidhantana, Waxaan aaminsanahay meesha loo kala yaacayaba, waayo Wajaale waa meesha rangaraysa Hargeysa, rangaraysa wey. Marka waxa wey waa meel halbowlaa oo importana. Haddii Hargeysa garan weydo, maxaan ku ka doorbido mataqaanaa beer la qodanay ka doorbido maamul meesha ka jiray iyo system meesha ka jiray oo dambe sii jiray.
Waayahay, waxaa la leeyahay arrintan waxaa dilaal oo dhexda ugu jira ninkii la yihahda Jaamac Gaamuush oo iminka far soo dheeraatay noqday, oo laleeyahay meelo badan oo gobolka Awdal xataa waxaa loo xirayaa dhowaan macdanta inuu dilaalo. Jaamac Gaamuush wax yur iska yihahdo meel la waayo.
Jaamac waa nin haysta adeerkii ka haysta, power ka haysta weeye. Dadkan reer Awdal iyo dadkan maxaan ku dhahaa waqooyi ku noolnaa, systemka kolba cidda haysataa ayuunbay inbay u hoggaansan yihiin. Dad badan oo Yurus ka yiraa way jiraan, laakiin waxaan aaminsanahay Awdal dhul badan baa loo xidhay, saad sheegtay, oo macdanaha mataqaana oo ka qodan doono. Wataa banki laftiisii loo xidhay ad arkayso. Hadda waxa weeye qoraalkan meeshan kasoo xiganin, nin baa wuxuu leeyahay, waxaa ila soo hadlay, maxaan ku dhaha, agaasimaha beeraha, wuxuu yihi: "War dadkan waxaan rabaa inaad ka dhaadhiciso tolkaada yihiin inaan dhulkan mataqaana ay ka guuraan." See dhulka dadka uga guuri? See dadku dhulkooga uga guuri? Ma nin baa dhulkiiskii hantiisa ka guura? Marka waxa weeyaan Jaamac Gaamuush waa nin haysta awood ka haysta madaxweynaha oo ilmaadeer yihiin. Dee ilmaadeernimana socon mayso, iyo horaa loo taajiraya iyo reerbaa reer soo gaarsiinaya socon mayso. Nin walba dhulkiisa isagaa iskale, degaankiisa isagaa iskale, cid kuga haymaysanaya ma jiro, waayo maamulu jira meesha.
Okay, waxaan u imanaynaa qeybii dambe barnaamijkan ku siqaynaa. Waxaanu daawanay odayaashii deegaanka, runtii saad sheegtay, oo saf dheer soo galay oo ka hadlaya. Odayaasha inta badan waxaa lagu bartay inay hanjabaan, laakiin aysan ficil ku darin. Doorkan ma laga yaabaa inay ficil ku daraan oo ay weliba dhulkoogii la gadbay sheegaysa siliga ku xiran inay dib oola soo noqdaan?
100% waan aaminsanay maanta inay beelaha reer Nuure arkeen waxa meesha ka jira iyo systemka meesha ka jira inay iyagana u shaqaynaynin. Somaliland maamulkaasi sidii loo abuurayba dadka reer Awdal, gaar ahaan beesha reer Nuur ee banka Wajaale degani, way ku dhibanayd, hadday noqoto maamul, hadday noqoto degaan, hadday noqoto beero, si walbaba mataqaana aad bay mataqana ugu dhib qabeen. Marka maanta waxaan isleeyahay anigu, markaad aragto dadka soo baxay, odayaasha soo istaagay, dhalinyarada soo istaagtay, markaad aragto, waxaan aaminsanahay maanta inay noqon doonto oo dadkaasi ficil ku dari doonaan oo siligaa dhulkaa lagu gedbay ay iska qaadi doonaan maanta.
Waayahay, beesha reer Nuureed carabka ku adkaysay waxaa loo tirinayaa inay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland yihiin. Sidee ku dhici karaysaa arrintan in ay hawshan ku dhiiradaan iyagoo inankoogu meesha joogo?
Faysalow, haddaad hore uga baratay, maxaan ku dhahdaa, in beelaha kale ee Gadabursi iyagoo inankoogu joogo ay habran jireen oo xataa nin dad laga dilay Daahir Rayaal markuu madaxweynaha waxa la laayey mataqaanaaye dila Kalabeydh baa dad lagu laayey, Daahir Rayaal taxsi buu diri kari waayey. Laakiin maanta odayadii way soo dhiiradeen, waxay yidhahdeen: "No, socon mayso, yeelina mayno." Marka Maxamed Cali baa jooga meeshani, macnaheegu maaha in dadka reer Nuur xoogii hantidooda la dhaco maaha. Dadku way soo jeedaan maanta, diyaar ba u yihiin, waayo waxay soo arkeen kuwii ka horreeyey, cashir bay dadku soo qaateen. Kuwii ka horreeyey wixii ku dhacay, Daahir Rayaalo madaxweyne noqdaba taxsi diri kari waayey, waxba meeshana cirkaa loo diray, isagii baa cirka loo diray. Saylici baa adeerkiinan oo adeeryaha lagu dilay, beeraa lagu gubay, Saylac baa wax ka dhacay aragtay, waxba uu ka qaban kari waayey oo wuxuu lahaa mataqaanaa muxuu meesha lagaa eri. Maxamed Cali waa nin shaqo tegey, sidii kuwii hore unbuu la mid yahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay maanta beelaha reer Nuur inay inankooga inaan ninkaa meesha jooga Maxamed waa nin shaqo tegey, anaa ku ixtiraamayn hantidooda la dhacayo.
Waayahay, gunaanadkii gobolka Awdal waxaad moodaa bari iyo galbeed inay colaadi ka aloosan tahay. Gobolka Awdal wuxuu noqday gobol u nugul in wixii doona laga fuliyo, bulshadiina iyadaa isku maqan oo isu jawaabaysa. Ma laga yaabaa inay dabkan uu isgaaro bari iyo galbeed oo dadku mar dhow ay ka tashadaan maamulkan dhiig miiratada ee Hargeysa fadhiya?
Faysalo, waa runtaa, gobolkii Awdal dhammaantii waa kacsan yahay. In badan baan ka hadalnay dadku inay kacsan yihiin, dadku inay rabitaankoogu uu soo mar walba uu soo shaacbaxayo. Haddaad naarto galbeedkii waxbaa ka taagan, haddaad arto barigii wakaa maanta ka taagan tahay. Awdal waxay noqotay timir xabaal taalla, waxay noqotay timirta xabaasha taalla qof kastaaba uu qaato gacantu gashaa. Awdal waxay noqotay meel gacanta la geliyo oo qof kasta oo mataqaanaa wax ka rabaaba uu gacanta geliyo. Waa kuwa iyaguna isku maqan, isku jawaabaya. Waxay halkaasi habeenkii Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu taabtay ninka la yidhahdo Cabdillahi Dheere. Cabdillahi Dheere dhalinyartii kasoo jeeday beelaha Habar Cafaan waa kuwa hadlaya le Cabdillahi Dheere lama taaban karo. Beelihii Mahacasaa hadlayo, waxay leeyihiin mataqaanaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar waa nin sidaasoo lama taaban karo. Taas waxay kutusaysaa dadkii reer Awdal inay isku maqan yihiin, degaankoogiina laga dhigay timir xabaal taalla. Marka dhalinyarada iyo mataqaanaa iyo dhalinyarta waxaan leeyahay, war Axmed Ismaaciil Samatar iyo maxaan ku rahaa Professor Saleebaan iyo ninka la yidhahdo Cabdillaahi Dheere iyo waxba idiinma soo wadaan. Wax alla waxaad ugu soo kala baxdaanna ma jirto. Intuba waa losers.
Professor Salmaan oo maanta 34 sano maanta wuxuu ku leeyahay waxbaa inaga siya, wuuna ogaa meesha wax ka sii yihiinna ninkii dhagay buu ahaa. Maalintii shirkii mataqaana lagu qabtay 93-kii buuro lagu qabtay, wuxuu ahaa ninkii ay u tegtay beelaha Isaaq, intay u tegeen ay ku yidhahdeen waxaa maantaan hayno ee dastuura ee kii qaaxa nagu raaca. Waa ku raacnay buuri, isagoo hadlayaan hayaa, life haya.
Waaya.
Wuxuu ihi nagu raaca. Maantana wuxuu ku leeyahay waxbaa inaga siya oo siyaasigeena ma hayno, siyaasigaan dirna waa kaas. Wuu ogaa waxa meesha yaalla. Hadduu maalintii ka hadli lahaa, odhan lahaa nigu raaci mayno, waxbaan isku darsananaa, ummaddu maanta saa may hateen.
Waaya.
Marka ilaa hadda, ilaa waxaasi dadku ay dhegeysanayaan ay ka koraan godkaasay ku jira. Axmed Ismaaciil Samatar baa wuxuu yihi nin foylasuufa oo mataqaanaa maxaan ku dhahaa Sbanisha ayaa waxa uu yidhi qofku hadduu ka faa'ido ka buuran waayo guuldarooyinku soo maray, wuxuu ku celceliyaa wixii unbuu si waaliya ugu celceliyaa. Maanta ree Awdal aqoonyahankoogii iyo siyaasigoogiiba wixii ay failurkoogiiba ilaa hadda ku celcelinayaan.
Waa sidaa.
Marka cidi ka yeeli mayso dhalinyarta, waxaa leenahay ha yeelinaan leehay.
Waayahay, waxaa ku dhegeysan doona dad aad tiro badan. Nimanka xildhibaanada, wasiirada Hargeysa fadhiya ee arkaya dhiilada gobolkooga ka taagan ee aanan juuq ka oranin, abaara alowsan oo dadkii de dad iyo dunyaba la leecanayaan, cid juuq usoo oranaysa ka hadlaysa ma jirto. Sheekh Axmed Yaasiin waad arkaysaa, Xamar iyo Khaatumo ayuu ka laalaadaa, deegaankiisii uu kasoo jeedayna waatan la gadbay aad sheegayso. Bal dadkaasi si waa maxay waxay ummadda ugu maqan yihiin?
Axmed Yaasiin horta waa nin ka soo jeeda Wajaale, deegaanka Wajaale ka soo jeeda Axmed Yaasiin.
Waaya.
Nasiib daro, laakiin waxaad arkaysaa haddana una yani dee hamigaba una ku haynin.
Waaya.
Waxaa ka socda abaar baa ka socota gobolkii Awdal, abaarta kama hadlayo. Isagun maaha, xildhibaanada la doortay ee siyaasiyiinta la doortay, wasiiradii la doortay ee shaqaalaha ciro u ahaa, nin ka hadlaya kuma jiro.
Waaya.
Gobolkii Awdal waxa la yidhi waxa laga sameeyey guddi qabanqaabo oo abaaraha. Maamulku wuxuu leeyahay meel maxaan ku dhahdaye hay-adda maxaan ku abaaraha iyo waxaa ka hadashay leeyihiin. Raashin baa gobolka Awdal yaalla, raashinkii lama qaadayo. Hargeysa intaasoo kunoo tan oo raashina yaalla oo abaaruhu ay leeyihiin, cid qaadaysaa ma jirto. Waayo haddii dee kii loo doortay anoo ka hadlaynin, ama dee wasiir noqoto ama xildhibaan noqoto, haddii unu kiiba ka hadlaynin, dee ninka kugu hadlaya waa kuma halkuu joogo?
Waa run.
Ma Xoodi baa ku hadli? Xoodina wuxuu rabaa inuu dadku dhintaan buu rabaaba oo la meermeeriyo.
Waa sax.
Maalin bashir buu qabtaa oo idhahdaa culimada iyo maxaan ku dhaha aqoon-yahanka iyo ha isku yimaadaanoo waxaan sabguddi baan sameynanaa.
Marka Xoode waa raqsugaad leedahay.
Raqda dadku sugaya isagu ma aha nin mataqaanaa ka naxaya dhibaatada haysata dadka reer Awdal ee haraadka iyo gaajada iyo mataqaanaa xoolahoogii iyo dadkiiba ay leedayaan.
Waaya.
Diyaar uma aha in wax ka qabto.
Waa hagaag, waayahay. Intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Abrona Show aan maanta kaga hadlaynay xaaladda ka alowsan deegaanada Wajaale iyo arrimaha abaaraha. Anigoo Suxuuf Abrona barnaamijka idiin daadaynayay, waa ahaa marti igu ahaa wariye Cumar Ismaaciil, xagga farsamada waa Injineer Mude. Airo TV waxay goolba dhiirigelinaysaa bulshada inay iska qaadaan bustaha qoyan ee lagu xajinayo, ayna taageeraan dadkooda tabaalaysan ee la ildaran abaaraha gaadmareebtada ah ee gobollada ka jirta.